Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo badan oo dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Shalay toole si xasuuqa iyo kooxda kubadda cagta City u go-aamisay derbigii la sugayay, islamarkaana kulankii klasikada ahaa. Sanadihii ugu dambeeyeen iyagu waxay ahaayeen kuwa klasikada ku tartama, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester City. Laakiin Pep Guardiola natiijo xasuuqa, weliba markaa guul uusan weligay ka gaarin garoonka Anfield ayuu ku sameeyay halkaasi, waxaana cid kasta shalay toole ay qirtay City inay tahay midda ugu fiican, midda ugu diyaarsan, weerar, difaac, qaddexe iyo wax walba, afkaar ahaan iyo xitaa maskixiyan marka la eego. Waana waxaa ka yeelay kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool inuu geliyo ama natiijadaasi ay geliso nafaq mugdiya ama tunnel mugdiya, taasoo dadku ay sii saadaalinayaan xilciyaareedkan iska daa horyaale malaha kaalmaha ugu sarreeya labada miyay heli doontaa ama saddex ama labo, sideese ku dhici doontaa? Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaanu aragnay marka la eego in maskixiyan ay u dhibaataysan tahay in ka badan tay ahaan. Waan ognahay farqigi markaasi qadka dhexe mushkiladay ka jirto, laakiin kooxdu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaad arkaysaa maskixiyan mushkilad ay u qabaan in xidiguhu fursado aysan dhalin karin. Dabcan degdegsiimada iyo weliba kubadihii halista ay abuuri jireen ma jiro hadda gebi ahaanba. Naadiga kubadda cagta Liverpool khadkada dhexe kubadda ciyaarayaan oo kubad furan oo cid kasta ay wada arkayso, islamarkaana xidiga u dhiib. Shalaytoor waxaan arkay kubad loo dhiibaya xidiga Jones, islamarkaana Gundogan oo lugtiisa arkay ayuu ka hoos baxay. Macnaha waxay tahay waxyaaba iska cad oo cid kasta ay arkayso ayay isku dayeen badelkeeda, halkii iyagu ibtikaar ama wax ay u fakari lahaayeen ama ay u abuuri lahaayeen garoonka gudihiisa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la qiray in Liverpool ay dhibaataysan tahay, bal Harry Redknapp wuxuu sidoo kale xalay sheegay in Liverpool macalinkeeda sanadaha soo aadan ay adag tahay kooxda inuu sii joogo, bal suurtagal ay tahay Bayern Munich isagu inuu qabto. Macnaha wuxuu ula jeeday Liverpool ma aha naadi dhaqaale ahaan wax kastuu doono Klopp miiska uu saari karaysaa, waxaana laga garan karayaa xidiga hadda uu doonay, isla markaana labada xidig ee la keenay waxay yihiin laba xidigoo daayeera. Maalintii ugu horreysay ayaan ka hadlay, haddii adiga aadan ka faa'iidaysanayn maxaad u keenaysaa? Sababtoo way daayar yihiin, way adag tahay marka inay la qabsadaan marka la ama xitaa waa bilow daadooda haddii ay iska macquul tahay, xitaa ma aha koox weyn oo Liverpool oo kale ah inay yimaadaan haddana hore ay la bilaabi karayaan. Waana wax keenay marka in Klopp qaabkiisii uu isagu kusii socdo Fabinho iyo Henderson. Fabinho shalaytoor isagu waa wuxuu keenay rigoore, laakiin haddana kuma eedi karaysa, sababtoo ah asalka maaha xidigaasi isagu mid difaaca, waayo isagu asalkiisa waa xidig kuba joojiya qadka dhexe ah. Iyadoo sidaas ay tahay, Alisson Becker, ninkii weynaa kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkaan laga taaban karin kooxda Reds, in qaladaadka uu galayo weliba xitaa yaabka lahayd. Kelmada Henderson isagu yiri beIN Sport ayaa waxay koobaysay kalsoonidiisa siyaadada ayaa sabab u noqotay markaa qaabkaas uu yimaado, islamarkaana qofka kalsoonida markay ka badato macnaha waxay tahay in istihtaar ama xitaa markaasi qar iska tuur oo kale isagu u dhaqmayo. Sidaas daraadeed tallaabooyinkaas uu qaatay isaga ayay kusoo noqotay markaa sida Henderson isagu qabo. Macnaha waxay tahay Klopp isagu qaabkaasi ku matalaya, isla markaana wax lagu qoslo ku tilmaamaya. Waxay ku tusinaysaa Liverpool in mushkiladeedu ay ka weyn tahay kulan ama laba kulan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale mushkiladeedu keliya weerarka iyo dhaawacyada way ka weyn tahay. Mar walba afka kala furan waxaad arkaysaa City waxaa la siiyey waxaasi garsoorka maray ku dhagaan, maray sidaas sameeyaan, qiilku aad buu ugu badan yahay waqtiyadii ugu dambeeyay, taasoo keentay marka dhibaatada kooxda kubadda cagta Liverpool inay kusii kortay, islamarkaana halkii diiradda ay u saarnayd kooxdu gibi ahaanba inay lunto. Laakiin wax kastay ahaataba, hadda City waxay tahay kooxda xoogan islamarkaana musharaxa koowaada, sababtoo ah hadda horyaalku shan dhibcood ayay markaas iyagu haystaan. Nadiga kubadda cagta United baa ku xigtay oo nasiibkeeduna Leicester baa la celiyey, oo haddii aan la celi lahayn waxay ahaan lahayd mid halis u geli lahaa booskeeda. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna iyadu ma soo dhawo, laakiin xoogaa baa laga sareeyaa, laakiin United farqi dhibic bay soo sikanaysaa, halka nadiga kubadda cagta ee Cityna farqigu shan ilaa iyo saddex u harsan ay ka dhigan tahay sideed, taasoo City oo sideed ku qabatay ay mustaxiil u eg tahay ama ay u dhowdahay mid aan la saadaalin karayn. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xalaytole waxaan ka aragnay xidigooda Leo Messi magic, dabcan waa ka yaabinaya. Barcelona 90 daqiiqo ilaa iyo 70 daqiiqo waxay ku rafanayeen.
Waa la yimid, 11 daqiiqa ayaa kaga filnayd markaasi Messi isagu inuu soo galo, islamarkaana uu ku go-aamiyo wax kasta inuu ka bedelo. Intaa ayaaba ka badan ayaa la dhihi karaya waxa uu maalin kasta uu qabanayo, islamarkaana kulan kasta uu soo galayo uu bedelayo, in naadiga kubadda cagta Barcelona aysan xitaa ka hadalba mushahar iyo wixii lamid a, waayo mushaharkaas nimcada la mooday beritoole naqma bay ku noqon doontaa. Dabcan way sugi doontaa, sababtoo ah marka la eego waxa uu sameynayo, waa laacib ku tusinaya marka la eego inuu yahay mid indhaha u roon, mid indhaha aad ku raaxaysanaysid, mid bandhig cajiiba sameynaya, mucaarad iyo muxaafid, mid markaasi qof kastoo kubadda garanaya ayaan ka hadlaya. Ilmaha aan xiiqayo xalaytoole Liverpool iyo siday u xiiqayeen oo kale markaa lama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qof dad badan oo Liverpool taageero kaa dhagaysanaya, hadalka garta qaadanaya baa jira, laakiin dad badan oo heer buuq oo qaaqda ku jira way iska jiraan, waa buuxaan. Laakiin qofka mucaaradka ah xitaa wuxuu kuu sheegayaa ninka Magic inuu yahay. Sida Ronaldo loo ixtiraamayo ayuu Messina ixtiraamu mudan yahay, sida Magic uu u yahay, waxa uu sameynayo, waxa cajiibka uu yahay, iyo weliba sida Barcelona xalaytoole bedelkiisa waxbaan ka baranay. Macnaha waxay tahay in nadiga kubadda cagta Barcelona kulanka Sevilla muhiim u yahay ee semifinalka Copa del Rey, inay doonayaan kulankaasoo diyaar ah wiilka isagu inuu tago kulan markaasi laba aysan qeybin doonin, inkastoo lug labaad ay jirto, haddana Copa del Rey ay doonayaan. Dabcan Barcelona horyaalku way dagaalamaysaa, laakiin haddana hadafkeedu wuxuu yahay koob inay la baxaan. Macnaha waxay ogyihiin horyaalka Atletico haddii ay qaadato, Real Madrid Champions League uma dhowa marka la eego, koobkii boqorkana way kasoo baxeen. Macnaha waxay tahay iyagu koob inay la baxayaan, Madridna koob la-aan ay baxayaan sanad kale, si lamida sanadkii Barca koob la-aanta ay baxday oo horyaalka ay qaaday Madrid, laakiin iyagu koobka boqorka ay qaadaan, nasiibkooduna horyaalka ay ku tijaabiyaan. Laakiin shaqo adag ayaa ka hortaaganoo Sevilla iyo Athletic Bilbao marka la eego. Naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda Bruno, wiilka waa cajiib. Waxa uu sameynayo maalinba waa kaa yaabinaya, isagoo kulankii ugu dambeeyay wixii uu sameeyey cajiibka ahaa, haddana aanu ka aragnay goolka uu dhaliyay fantastiga. Dadka qaar way kala garan waayeen, ma laad koorna uu soo qaaday, ma mid markaa laad xor ahaa, ma mid marka goosha uu ku shuuday, ma baasay, kasta way kala garan weyday. Weliba wiilka magiga cajiibka isaguna laacibka qadka dhexe, waxaan dhihi karaynaa Premier League waqtigan waxa uu yahay laacibka ugu fiican ee bandhig cajiiba joogtaa sameynaya marka la eego caawinta, marka la eego goolasha uu dhalinayo, isagoo la tartamaya laacib qad dhexe keliya ah, weerar weeryahanada la tartamaya. Maalinta uu isagu yimid marka laga soo bilaabo, waxa uu isagu ku tusinayaa inuu cajiib yahay. Dabcan waa sax, ma isweydiinaysaa maxay tahay sababta Manchester United meesha ugu sarreysa u tegi weysay haddii uu isagu laacib fiican uu yahay? Keliya waxaan si fudud ku leeyahay, far kaligeed fool ma dhaqi karayso, sababtoo ah fartan haddaad qaadatay wejigaaga amaad ku dhaqi karaysaa. Waa sidaas, sababtoo ah kooxdu marka weerarka wax laga sameeyo waxay leedahay difaaciyan waxaad aragteen iyo difaacaasi aad ku liita. Marka waxay tahay kooxda kubadda cagta United mid ay ku nasiib badan tahay Magic Bruno inay haystaan. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha Dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay wadanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.